Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelkeena cusub Diraac New. Subscribe saara oo kusoo biira. Aad baad mahadsantihiin, saaxiibayaal. Halkan waa Diraac. Waxaan kaga hadli doonaa ciyaarihii la ciyaaray xalay toole, dhammaan Serie A-da Talyaaniga, La Ligaha Spain iyo sidoo kale, saaxiibayaal, Premier League. Inkastoo kulamo yaryar ay jireen, haddaanu ku bilowno, kooxda Atletico Madrid ayaa Real Valladolid 4 gool iyo 2 gool soo badisay, kulan uu Julian Alvarez laba gool oo rigoore ah dhaliyay. Sidoo kale, inkastoo Belgium iyo rigoore laga dhaliyey, haddana 4 gool ayay ku badiyeen. Napoli oo badisay, sidoo kale Bournemouth ayaa ka badisay kooxda Fulham. Kulamadaas ayaa jiray, saaxiibayaal. Maanta waxaa jiri doona quarter finalka lugta labaad ee magaranaysa Champions League. PSG iyo Aston Villa, Dortmund iyo Barcelona ayaa jiri doona. War baan idinkaga hayaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, waxaa xusuus mudan hanjabaadaha ay dirayaan xidigaha Real Madrid ee ku aadan marka ay imaaneyso kooxda Arsenal garoonka Bernabeu. Iyo waxaa weeye, saaxiibayaal, suuqa kala iibsiga maxaa ka cusub ayaan idin sheegi doonaa. Markale kusoo dhawaada. Haddaanu ku bilowno, saaxiibayaal, horyaalka Serie A-da Talyaaniga, kulankii u dhexeeyey Napoli iyo Empoli waxa uu kusoo dhammaaday 3-0 ay guusha ku raacday kooxda Napoli. Angola ninkii ahaa Antonio Conte waa uu dhisanayaa kooxda Napoli, waxa weeye waana ay u shidan tahay. McTominay kadib ka imaansihiisii kooxda Manchester United waxay ahayd wax magaranaysa la yaab leh. Hadeer waa uu ku shaqaleynayaa, sideed gool ayuuna si marayaa waa layidhi Serie A-da Talyaaniga. Ninka McTominay, ninkii Lukaku ahaa xalaytoole laba gool intuu caawiyey ayuu goolna dhaliyey, waa darihiisa ayuuna sii wataa. 32 kulan uu ciyaaray Lukaku xilli ciyaareedkan, 12 gool ayuu gaarsiiyey shabaqa, 11 goolna waa uu caawiyey. Marka midaasna waxay ahayd mid cajiib ah. Ninka daba Lukaku marka uu ka hoos ciyaaraya ninka gool Antonio Conte ah, bandhig fiican ayuu la yimaadaa, waana sida muuqata. Haddaba maanta waxaa jiri doonaa kulamo u dhexeeya kooxda Barcelona iyo Dortmund iyo Aston Villa iyo PSG. Haddaba maxaa laga filayaa kulanka Dortmund iyo Barcelona? Barcelona ayaa magaranaysaa booqan doonta garoonka Dortmund. Kulankan in kulankii hore waxaan ogeyn 4-0 inuu kusoo badisay kooxda Barcelona. Dabcan guusha dhankeeda ayay jirtaa waa la isdhihi karayaa, maadaama kooxda Dortmund kulanka ugu dambeeyey ay Bayern Munich lasoo gashay barbaro 2-2 ah. Marka Barcelona form fiican ayay haysataa xilli ciyaareedkan. Haddaba PSG ayaa waxay tegi doontaa Aston Villa garoonkeeda Villa Park. Ninkana waxaan ka codsanaynaa inayna dhiirigeliyaan, buu leeyahay, sidai caadada ahayd. Ousmane Dembele ayaa hadalkaas soo yeeriyey. Haddaba maxaa laga filayaa kooxda PSG? Dabcan kooxdu waxa weeye waa ay dadaaleysaa oo waxay dooneysaa inay kooxda magaranaysa aado semifinalka. Ninkii Luis Enrique ahaana waa uu hadlay oo hadaladiisii waxaa ka mid ahaa, waxa uu si cad u sheegay hadafkiinu inuu yahay mid cad oo guul ayaan doonaynaa, ayuu leeyahay. Jorginho si rasmi ah ayuu uga maqnaan doonaa kulanka muhiimka ah ee Arsenal iyo Real Madrid, laakiin waxaa jirta rajo ay Arsenal qabto in Partey uu tam ruuxa u noqon doono siduu ciyaarta uga qayb galo. Ninkii Partey ahaa ayaa isna shaki laga muujinayaa, laakiinse waxaa la rajeynayaa inuu kasoo qayb galo. Sidoo kale Thomas Partey ayaa shaki weyn laga qabaa inuu ka qayb geli karo kulanka Arsenal iyo Real Madrid ee Arbacada, kadib markii uu garaac fudud oo kasoo gaaray jilibka. Tani waxay Arsenal u keenaysaa walaac, maadaama ay horey u waayeen Jorginho, taasoo ka dhigaysa khadka dhexe mid aad u nugul. Ninkii Vinicius ahaa bartiisa Instagramka ayuu wuxuu soo dhigay qoraal uu ku dhiirigelinayo oo ku wajahan kulanka Real Madrid. "Waan ka fikiraynaa Arbacada, waxaan diyaar u nahay kulanka, aadna waan ugu faraxsannahay. Waxaan idinku sugaynaa garoonka Bernabeu, wax kasta ayaana isku dayi doonaa, waanu nahay kuwa dhabta ah. Hala Madrid," ayuu yiri ninkii Vinicius ahaa. Sidoo kale xidiga David Alaba ay leeyihiin weli ma dhammaan ciyaarto, weli chance ayaan haysanaa, waan soo noqon karnaa, comeback waa inaan sameynaa, waa inaad nagu dhiirigelisaan taageerayaashu. Ancelotti xataa sidaas ayuu qabaa. Marka waxa weeye haweenkaas iyo daawasho ayaa jiri doonta.
Kooxda Bayer bartooda X waxa ay ku soo daawaceen hadal ay leeyihiin: fiidnimada Arbacada, wareegga sideed dhamaadka lugta labaad garoonka San Siro, wax walba baan bixin doonaa ciyaarta labaad ee Inter ka dhanka, macnaha waan dadaali doonaa oo waxa weeye waanu magaranaysaay isku duubnaan doonaa si aanu guul uga soo hoyino garoonka. Halkaa waxaa jooga ninkii la yiraahdo Harry Kane oo isna wacdaro iyo waxa weeye bandhig fiican la imaanaya. Dabcan isaga rajadiisa ugu weyn waxa weeye soo noqoshada horyaalka Premier League, wuxuuna uu doonayaa inuu isku qoro ninka ugu goolasha badan Premier League. Haddaba ninkan khasnadiisa goolal iyo abaalmarino mooye laguma jiro wax koob ah, laakiin sanadkan waxa uu doonayaa inuu kusoo guuleysto koob uu ka mid yahay Bundesligaha Jarmalka, maadaama haddeer ay ku hogaaminayaan 69 dhibcood oo ay ka dambeeyaan oo ay ka dambeyso kooxda Bayer Leverkusen 6 dhibcood. Halkan Newcastle waxay soo gashay kaalinta afaraad ee kala sareynta horyaalka Premier League, maadaama kooxda ay kasoo badisay kooxda Manchester United, guuldaro qaraarna ay dusha u saarisay. Waxaa la leeyahay Arsenal waxaa heshiis ah oo iibsiya uma rabto ninkii Sterling ahaa, balse waxay doonayaan inay dib isaga celiyaan kooxda Chelsea. Sidoo kale Manchester City waxay xiiseynaysaa ninkii la yidhaahdo Udogie, kaasoo ay kooxda Tottenham muhiim u yahay, laakiin Tottenham haddii ay Manchester City ninkan xiiseynayso, waxay doonaysaa lacag badan inay ku iibiso. Pep Guardiola oo ka hadlayay arrinta inuu u baahan yahay fullbackna waxa uu lahaa: Nico O'Reilly waanuna caawinayaa, balse xagaagan waxaan u baahannahay dambeed buuxa, ayuu yidhi. Kooxda Arsenal markay la ciyaareyso kooxda Real Madrid, Arsenal waxaa la leeyahay 79 kulan oo ay lasoo dhaafay oo ay ciyaareysay marna ma aysan dhicin saddex gool in la gaarsiiyo ama laga badiyo, waana wax cajiiba ayaa la leeyahay. Mayay dhici doontaa in Real Madrid ay rikoorkaas soo gebagabayso, mise waxa weeye gool Real daafaca uma ogolaan doonaan daafaca kooxda Arsenal in ay sameyso rikoorkaas oo ay arrintaasi ku dhaqaaqdo kooxda Real Madrid? Ninkii De Bruyne ahaa waxa uu leeyahay, isagoo magaranaysa, wuxuu sheegay inuusan meesha ka saari karin inuu ku biiro mid ka mid ah kooxaha Premier League ee isku horyaalka yihiin kooxda City marka uu ka tegayo kooxda xagaagan. Isagoo hadlayna waxa uu yiri: "Ma dhihi karo ma dhici karto," taasoo la micno ah inuusan gebi ahaanba diidin fikradda ah inuu ku biiro koox kale oo ka tirsan horyaalka Ingiriiska, xitaa haddii ay yihiin kuwo loolan la gala kooxda Manchester City. Tani waxay keeni kartaa dareen iyo walaac ay qabaan taageerayaasha City.
Warar hadda soo baxaya ayaa waxay sheegayaan in Real Madrid ay ka tala baxday Martin Zubimendi, isagoo magaranaysa target u ahaa, laakiinse kooxda Arsenal ay heshiis la gaadhay shakhsiya, balse iyagu waxa ay diiradda saarayaan baa layiri ninka la yiraahdo Mac Allister oo u ciyaara kooxda Liverpool. Marka ninkaas ay bedelkiisa doonayaan.